Playerkii ugu da'yaraa waaye, asagana inaan fursaddan u abuuro anay igu dhalatay, fikirkeyga ku imaaday, waanu ku faraxsanahay inuu kooxda Jeenyo Juniorteed ka mid noqdo. Inta badanna dadka waxay igu yaqaanaan inaan soo saaro dhalinyarta yaryar oo da'yarta ah, degmooyinka aa wada tagin, ciyaartooy da'yar oo fiican aan kusoo arkay gobolada. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kooxda adigna kusoo dhaweetid. Kooxda Jenya kamid tahay hadda wixii ka dambeeya juniorta kooxda Jenya kamid tahay. Waxaan mahad celin siinaa Alle subxaana watacaala, ilaa mahad iskale. Midda labaad, waxaan aad aad ugu mahad celinaa saaxiibkii Jakarta studiogiisii oo si qurux badan oo nagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale, sida aad arkaysaan, ciyaaryahan Tuti oo da'yar oo degan degmada Gaalkacyo ayaan halkan fursadda ugu faa'iidaystay. Qalin loo kasoo baxaya Muqdisho halkaa iska soo raacnay in playerkan da'da yar inuu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Jenya juniorteeda. Waa wax aad iyo aad ugu farxay. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa maamulka guud ee kooxda kubadda cagta Jenyo oo ugu horeeya gudoomiyaha kooxda Jenyo, Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa gudoomiye, sida qurux badan aad ila shaqeysa waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celin siinaa directorka tiimka oo ah Deeq Africa. Adigana aad aad aan kaaga mahad celinaa saaxib, iyo xogeyaha tiimka Saciid Maata, sida quruxda badan aad ila shaqeyseen. Dhammaan maamulka guud ee kooxda Jenyo aad iyo aad aan idinku mahad celinaa. Wiilkan da'da yar arkaysiin ee aaladda WhatsAppka oo ila soo xiriiray in aan fursad siiyo, oo maanta oo fursad uu ku haysanin magaaladuu joogo oo aan laisku arkaynin, oo xul qaranna maanta oo jaanis u helaynin. Wuxuu jeclaystay inuu magaalada Muqdisho oo fursad u helo oo Muqdisho lagu dhex arko oo qaranka Soomaaliya uu matalo. Waxaan rajeynaya xiriir kubadda cagta Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan oo qarankii jaanis u helo. Sidoo kalena waxaan aad aad ugu mahad celinaa asagana inuu uu oo issoo saaro waqtigii aan ku bixinay oo aan usoo safray oo intaa ugu imaanay, inuu waqtigaas juhdigaas inuu waxaa la rabaa asagana inuu juhdi bixiyo oo waqtigiis oo ka faa'iidaysto oo jaaniskan oo ka faa'iidaysto, oo waxaan rajeynaynaa insha Allah. Marka maamulka kooxda waxay ballan qaadeen oo garab ay ugu siiyeen in playerkan tikidkiisii iyo meeshuu degi lahaay ee maamulka kooxda Jenya ay dhiibayaan, ugu horeeya gudoomiyaha kooxda Jenya Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Farxad weyn waaye. Inta badanna dadka waxay igu yaqaanaan inaan soo saaro dhalinyarta yaryar oo da'yarta ah, degmooyinka aa wada tagin, ciyaartooy da'yar oo fiican aan kusoo arkay gobolada. Waxaan rajeynaya inay xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay ciyaartooydaas iyagana ay eegaan, ay fiiriyaan, ay macnaha ciyaartooy fiican halkaas joogto. Kooxaha dalkana saasaa ugu baaqaa iyagana inay ka faa'iidaystaan. Player Jenya oo Jenyo ninkan kamid oo kamid noqday juniorta Jenyona kamid yahay. Waxaan ugu mahad celinaa saaxiibkay Maxamed Qaliinla, asagana sharaf iyo karaama leeyahay saaxiib, sida qurux badan aad ila shaqeyso waxaana kaaga mahad celinaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kooxda adigna kusoo dhaweetid. Kooxda Jenya kamid tahay hadda wixii ka dambeeya juniorta kooxda Jenya kamid tahay, da'yaraa tahay, haddaas oo barbaareysaa insha Allah. Waxa waaye ciyaartooyda inta badan waxaa ka xulay degmooyinka magaalada Muqdisho, akademiyaalka ayaan kasoo xulay ilaa iyo gaarayso 20 ciyaartooy. Marka insha Allah playerkii ugu da'yaraa waaye, asagana inaan fursaddan u abuuro anay igu dhalatay, fikirkeyga ku imaaday, waanu ku faraxsanahay inuu kooxda Jenya juniorteed kamid noqdo.